Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon oo aan kusoo qaadan doona xaaladaha ka jira gudaha dalka Itoobiya. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in horumar ay ka gaareen dagaalka ay ka wadaan gobolka Wollo, halkaasi oo ay sheegeen in magaalooyin muhiim ah oo ay gacanta ku hayeen xoogga TDF ta inay ka gacan maroojiyeen. Dhanka kale, golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay soo saareen bayaan ah in ay baaritaan caalami ah lagu sameeyo tacadiyada ka jira gudaha dalka Itoobiya. Haddaba maxaa uu salka ku hayaa arrimahaasi? Dowladda Itoobiya ma aqbali doontaa mise way kasoo horjeesan doontaa? Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Waxaa kale aan kusoo qaadan doonaa isla falanqeynteenan maanta, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu kulan gaar ah uu la qaatay madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan, iyagoo ka wada hadlay xaaladda guud ee gudaha dalka Itoobiya ee sii xumaanaysa. Barnaamijka waxaa ilaa falanqeyn doono saaxiibkay Shade oo arrimahaasi indhaha ku hayay. Shade, marka hore soo dhawow, guud ahaan xaaladda dalka Itoobiya.
Waad mahadsantahay, Cukashe. Haddaan arrimaha dalka Itoobiya u gudagalno, Itoobiya sidaan wada ogsoonahay waxaa ka socda dagaalo kharaar oo u dhexeeya xoogaga TPLF iyo jamhaddan Oromiya iyo dowladda federaalka iyo huwantooda barbara. Hase yeeshee dagaalka hadda xooggiisa waxaa u dhexeeya ama hadalhaynta ugu badan iyo beesha caalamka iyo dalalka Itoobiya taageera iyo dalalka la sheegaya mucaaradka inay gacan haadinayaanba. Awoodda koowaad waxaa la saarayaa xoogaga TPLF ama qowmiyadda Tigrayga ee dagaalka kharaar kula jirta dowladda Itoobiya. Marka dagaalkii wuu sii karaar qaatay, karkaaradu jabsaday. Dagaalkii hadda waxaa la sheegayaa inuu ka socdo meelaha dhulka ugu muhiimsan ee gobolka Woldia, meesha la dhaho Buurta Silsilada, sida ay sheegeen ciidamada Itoobiya inay dhulkaasi ka qabsadeen xoogaga TPLF. Ciidanka federaalku waxay sheegeen inay dhulkii ugu ballaanaa ka qabsadeen xoogaga TPLF, oo inay sheegeen ugu yaraan magaalooyin, shan magaalo ay ku sheegeen in ay gacanta ku dhigeen, halkaasna ay xoogaga TPLF ay iskaga ruqaansadeen oy dib iyo u ruqaansadeen dhankii ay kasoo duuleen. Marka dagaalku waa uu kasii darayaa, maalmahanba dagaalku waa uu socday. Hadda intii maalmihii ugu dambeeyay hadda xooga TPLF baa inta badan caalsaaraha watay oo ciidanka riixayay oo deegaano ballaaran qabsanayay. Hadda saacadaha ugu dambeeyay ciidanka dowladda ayaa guulo ballaaran sheeganaya. Ilaa waqtigii uu ra-iisul wasaaruhu dib uga soo laabtay oo safarta dalka dibadiisa uga baxay, ciidanka federaalku halkiiba howlgallada ka socdaan, ayadoo la sheegaya inuu ra-iisul wasaaruhu halkaa ka xidhiidhinayo ciidanka, halkoodii uu ka wado maamulka, halkii uu ka hagayo. Dagaalkiina uu sii kara qaatay, xooga TPLF na weli ayuu qudhooda halkii way ka dadaalayaan. Dagaalkuna wax la saadaalin kara ma aha, marba marka ka dambeysa waa uu kasii daraya, qolaba maalinba kolba qolaa la riixaya, kolba qolaa la riixaya. Hadda dowladdaad moodaa inay guulo hordhaca sheeganayso. Marka lama saadaalin kara dagaalku, wax la dhihi kara maaha hadda dowladda guusha u dambeysay ee raacdee. Dagaalku meel kharaar buu maraya, deegaano badan uu ka socdaa, gobolka Canfarta waa ka socdaa, hadda Axmaarada waa uu ka socdaa, xadka Suudaan qudhigeeda waxaa lasoo sheegaya inay halkaasi ciidamadu isku horfadhiyaan. Maalmihii ugu dambeeyna ay dagaalo kharaari ay ka socdeen magaalada Humayra, oo halkaasi aan lagu kala tegin. Xooga TPLF na weli ay dhankooda ka haystaan dowladda iyo huwanteedii iyo alitiri. Dagaalka marka dagaalka Ethiopia fari kama qodno.
Waxaan usoo noqon doonaa golaha xuquuqul insaanka, dib aan u dhigano. Haddaan ku bilowno, Axmaaro waxa ay wadaa kulan hoose oo iyaga mataqaana dhexdooda ay qaadanayaan, sida warar hoose ay sheegayaan. Qurba joogtoodii, siyaasiyiintoodii, kulli dhammaan shir hoosa u socdo, kaasi oo ay kaga arrinsanayaan waxay ka sameyn lahaayeen dagaalka ka socdo gobolkooda.
Haa, Axmaaradu way isdiyaarinaysaa. Waa qoomiyadda keli ah ee Tigrayga si toosa ula dagaalamaysa ee hantidooda dhan ku bixinaya dagaalka sidii Tigray loo cirib jari lahaa. Axmaaradu waa qoomiyadda keli ah ee toos iskugu xidhan ee ka go-an tahay inay Tigray la waayo, Tigray gebi ahaanba saaxada laga baabiyo, 200 sano Tigray dib aan loo maqal. Waad aragtay Axmaaradu hadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya baaqi uu diray oo uu yidhi waa inay qurba joogta soo laabto, 1 milyan oo Axmaaraha markiiba soo ajiibay. Waxay u soo ajiibeen inay naftooda huraan, inay maalkooda u huraan, inay dowladda dhiirigeliyaan. Waad aragtay Axmaaradu meel kasta buuqa ay wado, ciidanka biyaha ay ku dawadaa. Dagaalka looma kala maleeshiyaadkooda umana kalaan kuwii mucaaradka Faano jamhadii dhahaysa waxaan u dagaalamaynaa midnimada Itoobiya ama dadka Axmaarada hayaan xuquuqdooda u raadinaynaa ee waqtigii TPLF duurka ku jirtay. Ayaga ciidanku hadda saas u wada socon, isku garab dhimanayaan, dagaalkana way ka siman yihiin. Axmaarada waxaa ka go-an inay Tigrayga la baabiyo. Dagaalkana waa dagaal hadda waxaad moodaa inuu u xuubsiibtay Axmaare iyo Tigray. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaan dhihi karaa waa sawir meesha jooga ay Axmaare keensatay. Haddana midmadow kala soo kordhay Oromadu hadda sidan waaba.
Way iska saareen inuu ninkaasi nin Axmaara yahay. Axmaaradu ama ha disho ama kursiga ha ku haysato. Hadda dagaalkan waxaa la dhihi karaa waa dagaal u dhexeeya Tigray iyo Axmaaro, xaaladuna masalana. Marka dagaalka Etoobiya marba marka kasii dambeysa wuu kasii darayaa. Axmaaradu hadda way kusoo qulqulaysaa gudaha Etoobiya. Airportka waxaa la sheegayaa inuu meel la kala istaagin yahay qurba joogta soo qulqulaya ee Axmaarada una ee usoo qulqulaya meesha iyo Baxardaar jiida hore tegaya, ciidanka sawirada la soo gelaya, dhiirigelinta wada. Marka dagaalkani waxaad moodaaba dagaal hadda dagaal qoomi isu bedelay oo Axmaariya Tigray udhexeeya. Marka Tigray waxaad moodaa inaan tol lahayn oo ayagu keligood meel cidlaha lagu go'doomiyey. Axmaaradu ayadu waxay ka faa'iidaysanaysaa, waxay isticmaalaysaa saanadii ciidanka, waxay isticmaalaysaa saanadii militariga, saanadii dowladda isticmaalaysaa, shaatigii dowladda wadataa. Marka hadda laba ooyaanku waa Tigray un.
Golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay shalay Geneva way fadhiisteen, waxayna cod u qaadeen in baaritaan caalami ah lagu sameeyo xuquuqul insaanka ee ka jira gudaha dalka Etoobiya iyo dhibaatooyinka halkaasi ka dhaca.
Haa, niga golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey way fadhiisteen shalay, way fadhiisteen. Ugu yaraan dalal la sheegay dhowr iyo 40 dal ayaa kasoo qayb galay. Waxaa la sheegay 21 dal inay u codeeyeen, meesha ay 11 dal la diideen, 15 dalla ay ka aamuseen la yidhi. Marka xaalku meel adag buu marayaa. Dowladda Etoobiya arrintaasi way kasoo horjeestaa la yidhi, waa gaashaankay u daruurtay. Waxay tiri waxba kama jiro, lamana faragelin kara Etoobiya, ayadoo ay dowladda Etoobiya ay u cuskatay inay golaha xuquuqul insaanka loo adeegsanayo siyaasad, in loo adeegsanayo, oyna sheegtay shakhsiyaad ka mid ah in ay raadinayaan wadadii ay faragelinta ku sameyn lahayn dalka Etoobiya ama faragelin heer caalami ah loogu sameyn lahaa ay u raadinayso, ayadoo dowladda Etoobiya ay qodobkaa cuskatay. Marka golaha xuquuqul insaanku asaga waxaa ka go-an in la baara, maadaama meeshan dagaal hal sano iyo dheeraad qaatay uu ka dhacay, wax la socdana jirin, labada nin isdagaalayana ahaana nin cuqdadaysan oo hubkii haysta iyo nin isdifaacaya ay meesha ku dagaalameen. Sida ciidamada Etoobiya u dagaalameen Tigray oo la dagaalameenna uu ahayd si Ilaahay xaalkeeda ogyahay, meeshaas xasuuq bilaadma ka dhacay. Tigray waa la baabiyey. Saacadan aan joogno duqeymuhu way ku socdaan gobolka Tigrayga, kama kala istaagaan. Maalinba dhulka Tigrayga lasma aaso meeshaas, wax ruux baa dhintay, waxa waa la iskala badoobaxay. Waa marka baashu way iska socotaan, maalinba meel bay saa ugu hoobanaysaa baashu. Marka xaalku wax la saadaalin kara ma Qaramada inay ku qasbantahay inay fargeliso Etoobiya.
Haddaan ka dhex galo, waxaan la soconay in Tigray laftooda mataqaanaa iyagoo magaca Etoobiya adeegsanayo in Soomaaliya ay xasuuq baani ka geysteen, Somalia State inay xasuuq ugu baanan ka geysteen. Waayo Qaramada Midoobay intay ka fadhiistaan arrimahaasi mataqaana ay uga hadleen waa xilliga ay joogeen iyaga?
No, arrinta lala yaabaya arrintaasa. Marka waxay cadaynaysaa golahan xuquuqul insaanka in dalal gaar ah in lagu difaaco loo samaystay, oo dalalka muslimka sida Soomaaliya, Somali State, wadamada Ciraaq, Suuriya, wadamadaasoo dhan halaag baa ka dhacay 30 sano iyo wadamada barkood sida Soomaaliya oo kaleeto dhowr 30 iyo dhowr sano waxa ka dhacay. Ayaga TPLF hadda Tigrayga loo doodayo, Qaramada Midoobay ay u ololeynayso, meel kasta ay qaylo dhaanta u wado, waa kuwii Muqdisho waxa ay ka geystay, Soomaali Galbeed waxaas ka geysteen, cid u hadlaysa male. Marka shalay Tigray waxaan u malaynayaa iyagu waa shalay Qaramada Midoobay yaba ka xigaan maalmaha dalalka muslimka ama dalalkan gaalada ee dowladahan inta badan reer Yurub iyo Maraykanka ay u horeeyaan, ayaguba golaha samaystay. Marka waa arrintaas, waa arrinta lala yaaban yahay hadda. Sida dalalka Soomaaliya, Eritrea, dalalka diiday bay kamid yihiin, waa dalalka ugu badan xasuuqa ay TPLF u geysay. Marka arrintaasi arrin la saadaalin kara ma, waa arrin isweydiin mudan.
Taasi haddaynu ka gudubno, ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu tagay Turkiga isagoo ka qaybgelayo kulankii saddexaad ee ay yeelanayaan, muxuu ahaa, iskaashiga Turkiga iyo Africa, kulankoodii saddexaad ee hadda mataqana Istanbul ka dhacayo. Waxay yeesheen Erdogan iyo Abiy kulan duceedyo labadooda gooni ahaa, iskana xal wareysanayeen xaaladda ka jirta gudaha dalka Etoobiya. Maxay kula tahay in uu kala kulmay?
No, arrintaasi laba loo kala dhigi karaa: inuu taageero raais yahay oo maadaama marmar horena uu tegay, taageeradii ay siiyeen iyo wixii uu ka sugayey maxaa ka hirgalay, wixii hirgalay see xalku marayana isaga laga wareysanayo, sida ay hadda xaalku uu yahay, maxaa iska bedelay, wixii aan kaa saacideynay, iyo in ay tahay taageero kaloo cusub oo mar labaad ah inuu karaar qaato oo Turkiga hawshooda halkasii wadaan oo dagaalkuna uun ku joogin.
Daawadayaal, waxaa intaasi nooga dhan falanqeyn kooban oon ku sameynaynay xaaladda guud ee gudaha dalka Etoobiya. Waxaa inoo soo socday insha Allah qodobo muhiim ah oo aan laftooda ku eegi doono gudaha dalka Etoobiya isla maanta lafteeda. Intaan barnaamijkan mid xukuumadeedno, nabadgelyo.